Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada xubinteenii falanqeynta warka. Ururka Daalibaan ayaa maanta ku dhowaaday caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, waxaanay taasi keentay inay iscasisho xukuumadda talada dalka haysa, iyadoo ballan qaaday inay si nabadgelyo ah xukunka dalkaasi ay ugu wareejin doonto ururka Daalibaan. Haddaba falanqeynta warka waxaa caawa marti igu ah Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar oo inta badan ka falanqooda arrimaha caalamka. Soo dhawow, Sheekh Maxamuud Dalmar.
Waad mahadsantay Hoodo, waa soo dhowahay.
Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xog ku saabsan dalka Afghanistan iyo ururka Daalibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dalka Afghanistan waa dal taariikhda adduunyada runtii aada loogu yaqaano, muddo dheerna ka muuqday saaxadda taariikhda adduunka. Muddo imika ka badan 2000 oo sannadood, 300 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, quwaddii maalintaa dunida ugu xooga weyneed ama islaada ugu xoog weyn tahay uu hogaaminayay ninkii oran jiray Alexander the Great ee reer Macedonia ahaa, Greek dhalashadiisuna ahayd, halkii ugu horreysuu ku jabay halkaasay ahayd. Dagaalka uu ka soo qaaday dhulka la yidhahdo Asia Minor ee imika Turkiga ay yihiin, dunidaasoo dhan uu kusoo jiiday, Faris, imbaraadooriyadii Faris ku qabsaday. Markii ugu horreysay ee xagaldac ku dhaco halka Afghanistan bay ahayd. Waktigaa marka laga soo bilaabay waqtiga ka horreeyeyba, quwad wax istaawisay ama xoog istidhi waad leeday oo Afghanistan gashay oo ka soo nabad noqotay ma jirto. Ingiriis baa ku jabay, Ruush baa ku jabay, iminkana Maraykan baa ku jabay. Waa saddex quwadood oo mid waliba markii uu gelayay dalkaas ahaa super power, quwad weyn oo islahaa cidi kuma agdhagan karayso. Marka waa dal sidaas taariikhdiisu ay tahay. Ururka Taalibaan haddii aynu soo noqonno, Taalibaan waxa weeye dalabatulcilm, arday bay ka bilaabmay. Inkastoo maanta dee ragga u talinaya iyo dadka xukumaya ay yihiin dad dee waayeelo waaweyn, laakiin bilowgiisii hore kacdoon arday ka dhashay ayuu ahaa, oo markii laga adkaaday Ruushkii halkaa waddo la bariyey, raggii kala hogaaminayay kooxaha ka adkaaday Ruushka ee iyagu laakiin qabaa'il iyo gobollo iyo u kala baxay, markay meel waxba mari waano iyagiis kala bixi waayeen oo food isla wada galeen oo dalkii uu ragaado fadhiistay, dhallinyarada markaas ardayda u badnayd ayaa, oo ninka Mulla Cumar odhan jira uu hogaaminayay rag kale ayaa qabsaday. Taalibaan waa adalaba, yani waa arday bay ahaayeen berigaas. Magacii marna ma ay tuurin oo sidii ayay u sitaan. Raggii waagaa hogaaminayey qaar waa dhinteen, qaar waa nool yihiin, laakiin maanta dee arday ma waa rag waayeela. Marka taariikhdu saas ahayd, way ka qaadeen nimankii. Markii ay iyagu maamulkii qabteenna, runtii waxyaabo badan oo ay ahayd inay u fiirsadaan umay fiirsan, si wax walba sidii marka ugu muuqatay ah ayay u qabteen. Dadkii qaarna way iska hor yimaadeen, quwadihii dibadduna waxay markaa quudareeyeen nimankani hadday sidaa ku guulaystaan in ay dhibaatooyin kale la iman doonaan, in ay ka dab qaadan doonaan dhaqdhaqaaqyada kale ee loo arkayo inay yihiin muslimiinta mitadka ee adag, ayay dab quudiya oo shida u noqonayaan baa layidhi. Sidaa ayaa Maraykanku markaas duulaan ugu soo kiciyey. Wixii ka gaadhina waa loo wada joogay. Waa taa maanta 20 sannadood kadib markii laga saaray Kabul iyo Afghanistan, iyaga oo yani libin ku geeraaraya ay soo galeen.
Dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan waxay heshiis kala saxeexdeen bishii January ee sanadkan, sanadkii dhowaa ee 2020-ka. Ma la odhan karaa heshiiskaasi waxa uu gogol xaad u ahaa inay Daalibaan mar kale qabsadaan Afghanistan?
Waa la odhan karaa. Maraykanku wuxuu uga jeeday markaas qolaba ujeeday lahayd. Taalibaan iyaga mar walba guul bay ahayd, oo waxa weeye niman markii hore la yidhi ma jirtaan oo argagixisaa tihiin oo dunida oo dhan idinkaa gubaya, dadkii oo dhan lagu diray, dunida lagu soo jeediyey. Maraykan markii dani baday inuu wax la saxeexdo, iyaga markaaba guul bay ahayd. Waana la odhan karaa Maraykanku sida ay uga bixi lahaayeen meesha heshiiska ugu diyaar garoobayeen, waana kaa maanta keenay waxay wadaba yani, waayo qoladii la socotay ee dowladda Afghanistan ahayd, ciidamadii ay dhiseen ee dhowrka boqol kun ahaa, islahaayeen markaad Maraykan iyo galbeed hadaatiin ka baxdaan meesha iyaga hananaya, waa kuwa yani sidii baraf la dhigay cadceed u dhalaalay oo meelay jaaniya ceerigeen la leeyahay. Waa la odhan karaa markaas in uu u ahaa yani horseed inay dhulka qabsadaan Afghan Taalibaan.
20 sano kadib Maraykanka iyo xulafadiisu waxay ciidankii kala baxeen Afghanistan. Muddadaas dhaqaalo badan ayaa ku baxay ciidamadaasi Afghanistan joogay ee kala duwan. Taasi saameyn ma ku yeelan kartaa?
Dabcan saameyn waa yeelan kartaa. Saameynta ay yeelanaysanaa waxa weeye mid dee Taalibaanna dan u ah, qolyihii ka soo horjeedina aan dan u ahayn. Waxaa la yaalo wixii lacag meeshaa la gelinayay, waxaa la yaalo wixii tababar iyo hub iyo saanad iyo sidii kale ee loo bishilayo loo taageerayaba ciidamadaasi waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Saameynta marka ay yeelanaysaa waxa weeye, dabcan Taalibaan culays weyn ayaa fuulaya oo ah dal imika muddo 50 sannadood ku dhow lagu dagaalamayay. Yani waxa weeyaan waa 79-kii ayaa la soo galay markii horese Ruushku soo galay, ilaa maalinta xabaddu ma joogsan, marba meel u dhacaysayba. Dal markaa yacni ay xabadi daashatay iyo dirire ayay u soo gelayaan, siday u maamulayaan, siday ula macaamilayaan quwadaha kale ee magaranaysa dunida. Dagaalkii ku guuleyste, laakiin qeybtii labaad ee hadhay uu ahaa dagaalkii yani ama magaranaysa dadaalkii dhismaha, wadidda xukunka wanaagsan, kala qaboojinta dadka, la macaamilka dunida. Taa weeye ta maaragta horta la maanta Taalibaan sida ay ka yeelayaan.
Saacadihii u dambeeyey waxaa dagaalyahanada Daalibaan dhinac walba ay ka weerareen caasimadda Kaabuul, waxaana socda wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo Daalibaan. Maxaa laga filan karaa wadahadalladaas?
Waxaa laga filan karaa wax kale ma waxa weeye dowladdii dee waabata ku dhawaaqday inay iscasilayso. Waxaa laga filan karaa waxa weeye in Taalibaan ay malkiyaan, ay gacanta ku qabtaan oo mulkiyaan awooddii waddanka. Waxaana anigu isleeyahay kolleyan Taalibaankii 2001-dii laga saaray waddanka, lagama saarin, quwadda laga riday, iyo Taalibaankan maanta soo galay Kaabuul ee qabsaday loo dhiibaya aad bay u kala duwan yihiin. Waagaa hore niman arday ah, dhallinyaro ah, khibrad aan u lahayn sida dal iyo dad loo maamulay ahayn. Maanta laakiin ifafaala uga horreeya iyo astaamaha muuqda waxa weeye dad u bislaaday inay dunidana la macaamilaan, dadkoodana yani ay xukumaan, dalkoodana wadaan. Waxaa u daliila sida ay u yidhaahdeen yani caf caam, saamaxaad guud oo aan nina waxba loo sheeganayn ayaanu ku yaboohaynaa, ku baaqaynaa. Waxa weeye markaa taasi waxay wax ka taraysaa dad badan oo xafiisyada fadhiyey oo maamulka garanayay oo maxaan ku dhahday wadidda dowladdu kama soo hadho, administrationka ama waxa maamulka la yidhaahdo kama soo hadho. Dadka khibradda leh hadday kaa yaacaan, askartii iyo raggii dagaalyahanka ee dagaalka ku guulaystay, de xafiiskii dagaalka, xafiiska iyo dagaalka magaranaysa xeeladda meydaanku isuma dhowa. Dad badan baa markaa yani yididiila gelaysaa. Sidii beriga hore loo qaxi maayo, xafiisyadii waa camirnaanayaan, si wanaagsan baa laysugu wareejinaya magaranaysaa taladii. Dad badan oo markaa yani iyagu aan kollaba meelay qabtaan haysan, haddii la cafiyo oo la dhahdo hawshiinni wada, saasay u wadayaan. Markaa yani ifafaale yididiila leh ayaa ka muuqda.
Haddii ay Daalibaan la wareegaan talada dalka Afghanistan, maxaa laga baran karaa? Maxaase iska bedeli karaa? Sideyse dunida ula macaamilaya?
Waxa weeye horta dee wax iska caddaan ah baa jira oo muuqda, taariikhduna ay markhaati ka tahay. Waxa weeye shacbi kacay looma taakalo, lamana loodin karo. Horay ugu dhacday dowlado waaweyn oo markaa ugu quwad weynaa dunidu In halkaa hadhcad la mariyey oo dad shacab ah oo kacay oo dagaalamayo nafta halkaa soo dhigay ay mariyeen. Algeria, Jazaa'ir baa ka mid ahay oo Faransiisku si walba yeelay, halkaasaa laga maray hadhcad, oo weliba isuu ku dhawaaqi lahaa Aljazaa'ir ama Algeria waa qeyb France ka mid ah. Vietnam wixii ka dhacay waa la ogaa. Dad dagaalyahan iska mintid ah oo shacbi ah ayaa quwaddii ugu xooga weyn ee dunida halkaa mariyey. Markii hore ee Ruushku soo galay Afghanistan wixii ka gaadhay watii la ogaa. Ruushkii markii uu bedelay ninka la yidhahdo Maraykanku bedelay, maanta waa kaas halka ay ku biyo shubatay waa la arkaya macallin. Marka waxa weeye waxaa laga filan karaa oo ay astaan u tahay muujinaysaana shacbiga inaan laga adkaan karin. Dagaal shacbi uu wado lagama adkaan karo. Ha dheeraato, ha soo degdegto, wakti dhow ha noqoto, waqti muddo dhees ha qaadatee, aakhirka waxaa hubaal ah, sidaa dee taariikhdaba laga bartay, in ninkii soo duulay xoogga weynaa shacbigaasi halkaa marinayaan. Laakiin waxa weeye sida aan horeba u carabownay, talada iyagana u taalla, ta maanta hor taalla waxa weeye sidii ay ula macaamili lahaayeen. Waxaan anigu is leeyahay maanta way ka waay aragsan yihiin, way ka bisayl roon yihiin intii hore. Saddex quwadood baa ku xeeran meesha oo saddexduba ay yihiin nuclear, quwado nuclear ah. Waa India, waa Bakistan, waa Shiinaha, oo intuba danaynaya Afghanistan inay wax la qabsadaan. Kuwa markiiba waxay ila tahay wax xasaasiyaad oo dhex yaalla oo badani ma jiro. Marka yani waxay noqonaysaa meel wax laga wada qabsado halkaa. Marka markay kasii wadaan, reer Yurub ma jecla yani Maraykanku siduu meesha ugu jabay ee uga soo baxay ee yani looga xaraga qaatay, laakiin haddana dee dan baa meeshii ku jirta. Dalkaas sida loola macaamilayo waxa weeyaan qolo walba siyaasad baa uga taalla. Siyaasadda uga taalla saddexda quwadooda nuclearka ku xeeran siyaasadahooda iyo waxa Daalibaan ay la yimaadaan siday isula falgalaan ayaa markaas waxaa soo baxayaan ay ku xidhan yihiin.
Maxaa la odhan karaa Daalibaan way u sahashay inay la wareegaan talada dalka Afghanistan marka laga tago ciidamada shisheeye ee iyagu iskaga baxay waddanka?
Horta lama odhan karo dee waa sahlanaani meesha kuma jirto. Daalibaan 20 sannadood oo aan kala go' lahayn bay dagaalamayaan. Dadka yani cagtaa la mariyey, wax waliba waa dhaceen, dhibaatooyin dhinac walba ka imanaya baa dhacay, laakiin waxa weeye waxaa u suuro geliyey inay guulaystaan waxa weeye dareenkii dadka kan, shacabka kan ayay ka jawaabayaan. Cidina ma jeclaa, cidina ma ogola debad cid kaga timi inay waxooda iyo dantooda ay iyo aayahooda gacanta ku qabato. Marka lasii kala duwan yahay oo dhaqankii iyo diintii lagu kala duwan yahayna way kasii daran tahay. Wax badan oo yani tacadiya waa la yaqaanaa. Ciidan ajnabi oo weliba yani reer galbeed ah oo aan la diin ahayn oo aan la dhaqan ahayn markay meel galaan, iyadoo aanay siyaasaddii dowladda soo dirtay ahaynba, waxyaabaa ka dhaca waa la yaqaanaa. Marka yani waxa weeyaan kulli waxyaaba u sahlay waxaa ka mid ah dadkii baa la socda.
Bulshadii.
Bulshadii, ummaddii baa la socota oo xitaa kaa aan ma garanaysaa gelayn dagaalku, marka uu u dagaalami waayo dowladdii qoladan meesha dhigtay wadi ay kaga tageen, waxay u dagaalami waayeen maaha geesinilmaan, maaha khibrad darrana maaha, laakiin waxa weeye dadkeennii aynu ka dhalanay weeye dadkan ina qabsanaya ee meesha qabsanaya. Aan u banaynoo la macaamilo intii nin ajnabiya oo kumaankum mayl badaha jirjirkooda ka yimi uu siduu doonay naga yeeli lahaa. Taasaa u sahashay ugu weyn, iyo iyaga oo dee marnaba ay ka go'nayd, mar walba ay ka go'nayd wax kasta ha qaadatee in ay wadaan dagaalka iyo dadaalka iyo jihaadka ilaa halka ugu dambaysa ee biyo ku gororayaan Ay gaadhayaan.
inay qabsadaan, ay gaadhayaan. Arrinta ka dhacday Afghanistan maxay ka baran karaan wadanada shisheeye ee ciidamadooda usoo diray Afghanistan si ay uga dagaalamaan?
Hadday doonayaan inay wax ka bartaan, oo hadday doonayaan, waxay ka baran karaan shacab aan ku rabin Oo ikhtiyaarkiisa aan kugu yeedhano, ku odhan kaale aan wax wada qabsanne, inaan la sandullayn karin, taasaa laga baran karaa, waa hadday doonayaan inay ka bartaan. Laakiin had iyo jeer dhibaatadu waxay tahay quwad waliba marka ay soo kacdo ee hareeraha eegto waa istaawiso inaan cid hor joogsan karaysa jirin. Waxyaabahaasi waa ka hoosan. Waa tii Soomaalida kaga maamaadee la yidhi, "Laaca aragta ee laagga ma ogtahay." Marka waxa weye, waxaa laga baran karaa haddii la doonayo in wax la barto, shacbi soo taagan oo aan ogolayn in la sanduleeyo, inaan la sanduleyn karin lana qasbi karin.
Aad baad mahadsantaha. Daawadayaanta, waxaan kusoo gabagabeynayaa xubinteenii falanqeynta warka oo uu marti igu ahaa Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar, oo aan wax ka weydiineynay arrimaha Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Aad baad umahadsantihiin.